Dhimatid, ilmahaaga waxay kusii noolaadaan way fiicantahay inaa u samaysid ilmaha keed, waa inaa u samaysaa. Wiilow, wiilow, ha isdhin adduunyadan moogtahay laguma wada waaraayo, ama adigaa hor jiidanayo ama xaaskaaga hor jiidanayso. So waa in aad ilmahaaga kaydkaasoo berisaysa dad u tuugsan says markay intay ka weynaanayaan noloshooda ay u helaan wax dabar ah. Gabaray, adigana ninkan beri wuu kaa tegi karaa, berito waa dhiman karaa. Ilmahaaga inay ceer soo istaagin waa inaa haystaa plan B wax loo, waa inaad yeelataa qof kayd yeesho inaad noqotid at least, yeah, because gabdhaha qaar dahab diina maxaan ku dhahaa, lacag may lacagaa la siinayaa, adduunya saas loogu farqaaya, baashaalay galaya, intay ka baxaya, intay ka baxaya, intay ka baxaya, faanfaan hebelow saan waa ani intaana haystaa, kanaa haystaa, oo intaa ka dhaca, dharkaana soo baxay, makeupkaana marsadsanaya, oo wadankaana dalxiis u tegay. Ninkii adoo saas u taagan oo isku kala dhigta uu kaa dhaqaaqay. Kuwa qaar Ilaahay nimanka qaar wuu fiicnaysiiya, kuwa qaarna wuu xumeeyaa. Hadhow ilmaha kuu joogo, naagta faani jirta maxay sameynaya? Meel ay kasoo laabato oo Ilaahay uunta ma laha. Yaa realityga lagu noolaado. Wax ma iga faa'iideen mise igama faa'iideen? Ilaahay gabadhaas duca u duceeya. Nolosha qaali ayay noqotay, yaa mas-uuliyad qaadi kara? Kawarane, nolosha qaali maysan noqonin. Wax walba adduunyada isma bedelaan. Adigu shalay saa ahayd matihid, xalay maantaa ka weynahay, xalay maantaa ka weynahay, because the more timekaaga ilmaha ku korsanooya may jecel isku gursan waa lasku hayn baray. Maxaa la dhahaayo, adaa ku jeclahay, waxaas lee ayada ha ka nixinin. Kii saas ku dhaha bay karoor ma fiicno, nin fiican maaha. Ninkii saas ku dhaho oo idhaho adiga dartaadaan furaa naagtaas daarta, haddaa tiraa fur waa fura, kaas nin kuuma noqdo. Haddaad ka ogolaatidna beri adaa lagugu sameynaa, naagta lagula guursadaa. Haddaa accept dhahday oo naagta ninkaaga stress kala joog, kala joog walaale. Haddii lagula guursaday oo aad ninka stress kala joog, iskala joog walaale. Kuwa qaar dahabaa la siiyaa haliri, kuwa qaar guryaa la siiyaa. Aniga nin hadduu anuu iqabo uu naag kala guursado, Ilaahay Maxamed sameeye aan ku dhaartee, laba mid inaa ugula joogo waa laga yaabi lahaa. Laba mid inaan kula joogo dee inaa afar xabo, 4 milyan oo cilmaha meesha ii dhex fooqaaraan oo aanan meelaan ciirsado aana haysan oo iga dhammaatay, waa kula joogaa. Inaan aniga asaga jecleen oo lacagtiisa le aad jeclahana waa kula joogaa. Laakiin anoo jecel oo wax dan iyo dhib i haysanin, ninkii iga tego naa kala raacaa, waa ku daaya kaas, waa ku daaya. Nin baa ani xataa anio ninka ani asoo ishukaansaan haddaa xataa naag uga shikiyo oo naag aa ku maqlo, wallaahi bilaa tala xiriirkiisa halkaasa ku jaraa. Ciyaara haysaan, xiriirkiisa bartaa ku jaraa. Kaas anuu i haystaa, halka u socdaa? Ani muxuu beentii u sheegaya gabadha islaameedna unaba muxuu u dhibaa ayada? Anigu way sirooya, idna way sirooya, laba gabdhooda meesha lagu sirooya maxaa? Haa, laysma liido, laysma liido. U fiirsada. Midda kale, gabdhaha waxay aaminsan yihiin, mataqaanaa, nimanka qurqurxoon inay qiyaamo badan yihiin, nimanka foolfoolxunna inaysan qiyaamo badnayn. Wallaahi nin foolxun wax ka af Soomaali badan ma leh, wax ka niman ka naaga badan ma leh, wax ka aftahansan ma leh. Nimanka qurqurxoon, nimanka qurqurxoonna daacad waay. U fiirsa, ku foolxun maba daacad maba noqdo. Dhulka ka taagteen, dhulka ka taagteen. Anina dabeecad baa leeyahay, haddaa idiin sheegaa dabeecadaa leeyahay. Adigu haddaa show off usoo sameeyeysid ee haddaa been u sheegaysid, adika idin oo ani rabtiin inaa iga dhaadhicisid inaa yeesho. Ani nin iqabnaago bijaq uma soo dhigi karta haddaa idi dhahaya. Sidee naag muula gongoosanaya ninkaaga? Adigu ninkaaga adoo ag taagan, xabiibti, bal naag soo istaagtaa, waxa ka sheegta, ha cayso ama waxa ka sheegto, soo kama celinaya. Runta waa isku sheegno, xaqiiqdaa waxay tahay taas. Ani hal maraa hadlay, laakiin one week wallaahi bilaa TikTok waa search garay kartiin. One week aa aniga daaqada layga furnaayo, leecaynayo oo everyday leecaynayo, everyday ma ka hadashiin. Laakiin ani hal maalin oo aan hadlay, hal habeen oo aan hadlay oo aniga aan maxaan ku raadayo gurigeyga, sumcaddeyda, reerkeyga aan difaacanayo, weliba wax qaldan ay ahayd, Haddaa xasuustiin videoga ani aan ka jawaabaya gabadhaas marka hore ay hadlaysay, wax fiican maysa sheegin runta haddaa isku maleh oo Ilaahay untay. Laakiin adigu Ilaahay intaa ka cabsatiin, waxaa aniga laygu sameeyey ma aragtiin yaa? One week aan ku yiri anoo oo xalaal laygu qabo, xalaal ilmo ku dhalay, intaa meel soo istaaga dhiinsinaa ilmo ku dhalay, ay aniga saas liiga laalaaday oo leecaynayo. Ka sheekeeya, ma aragtiin? Ka warama, ani dumar miimo, aniga nina ahay maho. Marka adika aad leedihiin dumar waa oo one week, hal maalina ani hadlay, one day, only one day. Ka sheekeeya. Haa, hadda maanta waxay iisoo gelaysiin ninkii shalay aa u doodays wuu ku furay. Of course ninka anigaa iska furay, haddaa asiga furay, haddaa ani furaba calafaan kalgeey. Ama ay leedihiin waa kaa dhilaysanayo, may maho. Ama ay dhehaysiin shalay idibdaraas kugu imaata, waa may maho. Naagaha waa nin iyo naag way isguursadaan, waana isfuraan, waana la kala tagaa. Sheekadaasna ani one day aa ka hadlay, laakiin idinka every day waa ila dul taagantihiin, waa ila dul taagantihiin. I don't know waxay idinka tahay. Ma qabiil bay idinka tahay? Ma idibdare kale idinka tahay? Ma xumaantaa u doodiin? I don't know. Ana hadal saxana ku hadlaayay, hadalkayga saxnay 7 beri aa laygu caynayay oo gabadhii waagaas afaaraha soo gashay ay caynaysay. TikTok haddaa ku qortiin wallahi waa arkaysiin. Ama ay dhehaysiin qaaliya adiga shalay xaaraana ma lagu qabin, xaaraana ahayd, ama lay dhehaysiin. Waa maymo. Aniga hadalkaa dhaho waa ogaaday, wallaahi waa ogaaday, miiga wuu ka orod dheereeyaa. Iga daaya marka walaalayaal, iga daaya. Gabadhaas walaashay waaye, gabar Soomaaliyeed qaado ayaan dhaweeday xoogaa yar waxaa arkaya dhaga hadal markii oo maaragtay kureejodaas ayaa leeyahay. Naag waxaa aani kureejadaas leh. Adiga haddaa ogolaada le intay naagtaada ninkaaga intay naag soo hor istaagto inay maxaa beri haddaa guursadana waa samaynayaa, shalay haddii laga qabana waa sameynaa. Maxaa ka leedahay? Maxaa ka qaadi? Okay, wiilka aabihiis inkiraad ku weysiin meelaa aniga cunuga maanaha hadda haysto. Bal su-aal baa idi weydiinaya walaalayaal. Wiilkaas aa sheegaysid cunuga hadduu dhalay waa kaasaa. Ilaa shalay waxaa dhehdeen qaaliyaa dhahda ha sheeganin. Intee ani ka dhigi karaa? Ani intee ka dhigi karaa? Waa jira ilmihiis inkiraa walaalayaal. Ilaa may ka cabsatiin. Tan muu inkiro, tan muu inkiro, tan muu inkiro. Hadduu isaga uu dee aad ka aaminsantihiid ciwaan uu leeyahay, ciwaankiisa u taga ku dhaha ereyada ani iisoo qoraysay, because aniga xuquuq ma raadiyo walaalayaal. Waxaa kasoo wareegtaa umalaynayaa 4 sano miyaa 3 sanaa kasoo wareegtay arrintaas ay daba taali. Tanba lama hubo inuu kaa dhalay. Haddaa shalay luuq la geli lahaa waa i dhihi lahayd. Haddii oo shalay aa luuq la geli lahaa waa i dhihi lahayd tan xalaal inay tahay. Adinkana waa ogtiin, anna waa oga, Ilaahayna waa og. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabaha ugu badan oo gabadheeda loo soo qoro tan yaa hubo waa kow, laba aday ku egtaa. Hadday ani ii ekaanin, ani soo ma dhalin, soo anigu ma dhalin. Hadday ani ii ekaan, adamay ku ekaaleed wajacaagta ku keento wase dhigto. Waxaa lagu leeyahay aday ku eg tahay. Hadday ani ii ekaan, adamay ku ekaaleed walaal. Wallaahi I need peace. Noloshaas aniga kuma jiri walaal, fadliga Ilaahay. Haysaa anaa dhala ma ka haysaa afkiisa walaal? Adiga hadda ka soo saar bal afkiisa, ma ka haysaa anaa dhalay? Haddaada ka hayni ma dhalin adigu.